Barnaamijka xogta dalalka halkii u dambeysay ee uu saldhigay waxay ahayd dalka Moldova. Weli waa bariga Yurub, waxaana u boqoleynaa dalka xiisaha badan ee Romania. Dalka Romania dhul ahaan wuxuu dhacaa koonfurta bari ee qaaradda Yurub. Waa dalka 12aad ee ugu weyn Yurub. Xayawaano badan ayuu dalkan qani ku yahay. Marka laga yimaadana dawacada, bakaylaha iyo fiidmeerta, waxaa sidoo kale dalkan aad ugu badan dubka bunniga. Romania waa dalka labaad ee tirada ugu badan ee dubka bunniga laga helo, Raashiya oo keliya ayaana ka badan. Dhulka Romania saddex meelood meel waa kaymo, halka inta soo hartayna ay isugu jiraan dhul suhuulah oo siman iyo taagag. Sidoo kalena dalkan waxaa laga helaa buuro badan, buurta ugu dheerna waxaa lagu magacaabaa Moldoveanu. Kaymaha laga helo dalkan waxaa ka mid ah keynta bini'aadamku ka cabsadaan ee loo yaqaano Hoia. Waa keen sheekooyin badan oo cabsi leh laga soo tabiyo. Waa dal leh dhul ku wanaagsan in dalagga lagu beero, xoolahana la daajiyo. Kheyraadka dabiiciga ee uu leeyahayna waxaa ka mid ah keyd batrool, dahab iyo silfar. Waxaana dhulka dalkan durduraan webiyo dhowr ah, waxaana laga xusi karaa webiga Danuub oo ah midka labaad ee ugu dheer qaaradda Yurub. Midka keliya ee ka dheernaa waa webiga Raashiya ee Volga. Halka uu ku dhammaado webiga Danuub waxaa laga helaa qaab dhismeedka dhuleed ee afka qalaad lagu yidhaahdo delta, waana dhul si weyn loo ilaaliyey oo ku jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Waxaana halkan laga helaa harada ugu weyn Romania, taasoo lagu magacaabo Rizelm. Marka laga yimaado harooyinka iyo webiyadana, dalkan waxaa dhanka koonfur bari ka saaran badda madow oo aad ku arki karto goobaha lagu tamashleeyo iyo dekedaha. Waxaana laga helaa dekedda ugu weyn dalkan, ahna sidoo kale dekedda maraakiib ee ugu weyn badda madow, waxaana lagu magacaabaa Constanta. Magaalada ugu weyn Romania waa caasimadda oo lagu magacaabo Bucharest, waxaana ku nool dad tiradoodu ku dhowdahay 2 milyan. Waa magaalada afraad ee ugu weyn bariga Yurub. Dhismayaasha magaaladan midka ugu caansan waa aqalka baarlamaanka, wuxuuna ka mid yahay dhismayaasha dowladeed ee ugu ballaaran. Caasimadda dalka Romania waxaa waqti ka mid ah waqtiyada laga mamnuucay dhismayaasha kiniisadaha. Xilligii Sofiyeetka, gaar ahaan siddeetameeyadii qarnigii tegey, waxaa la soo saaray amar lagu duminayo dhismayaal taariikhi ah oo kiniisado u badnaa. Injineer lagu magacaabayay Eugen Iordagescu ayaa la yimid qorshe lagu badbaadinayo, wuxuuna qorsheeyey in gebi ahaanba dhismaha la qaado ayadoo la adeegsanayo waddo tareen. Magaca caasimadda Romania ee ah Bucharest, dadka qaar ayaa dhawaaq ahaan ku qaldaa magaca magaalada Budapest oo ah caasimadda dalka Hungary. Bucharest, Budapest. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Romania waxaa ka mid ah Cluj-Napoca oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn, midda saddexaadna waa magaalada Timisoara. 1944tii ciidamadii Sofiyeetka ayaa dhulkan la wareegay, waxayna Romania si buuxda Midowgii Sofiyeet uga mid noqotay 1948dii, waxaana halkaasi ku ekeyd taariikhdii boqortooyadii Romania ee soo jiitamaysay tan iyo 1881dii, waxayna kadib Romania calanka Sofiyeetka hoos joogtay ilaa 1989kii. Dowladda dalkan maanta ka arrimisa waa jamhuuriyad baarlamaaniya, waxaana tan iyo 2014kii dalkan madaxweyne ka ah Klaus Iohannis. Romania 2004tii ayay ku biirtay ururka NATO, dhanka kalena 2007dii waxay ku biirtay Midowga Yurub. Waa dal Midowga Yurub ka mid ah, laakiin lacagtiisu aysan ahayn euro, oo lacagta Romania waxaa lagu magacaabaa Romanian lei. In badan ayay dib u dhacday in dalkan uu ka mid noqdo Eurozone ama kuwa adeegsada lacagta euro. Sidaasi daraaddeed, dalkan waa uu ka nolol jaban yahay dalalka Midowga Yurub, balse dhaqaale ahaan aad ayuu uga dambeeyaa. Inkastoo sannadihii dambe ee Romania kobac dhaqaale samaysay, islamarkaana ay yaraadeen dadka Romaniyaanka ee u hayaami jiray Yurub taladan. Dalalka la dhaca bariga Yurub dalkan waa uu ka duwan yahay dhanka wax soo saarka. Waxa ugu badan ee uu dibadda u dhoofiyana waa sida wax soo saarka warshadaha, mashiinada, gaadiidka iyo qalabka elektarooniga. Sida taariikhyahanadu sheegaan, dhulka maanta la yidhaahdo Romania, ka hor inta aysan imbaraadooriyaddii Roomaanka ka soo tallaabin dhanka webiga Danuub, waxaa asal ahaan ku noolaayeen qabiilo la oran jiray Dacian. Roomaanka ayaana dadkan la falgalay, islamarkaana baabi'iyeen dhaqankoodii iyo ilbaxnimadii ay lahaayeen. Haddaba dadka maanta ku nool dalkan intooda badan waxay aaminsan yihiin inay ka soo farcameen Roomaanka, sidaasi daraaddeed ayayna u doorbidaan in loogu yeero Romanian. Xitaa dalkooda waxaa la yidhaahdaa Romania. Tirada dadka dalkanna waa ilaa 19 milyan, 10 meelood 9 meelna waa Romanian, inta soo hartayna waa dad laga tiro badan yahay.
Waxaana ka mid ah Hungarian, Gypsies, Ukrainian iyo dad asal ahaan German ah. Waxaa jiraan dad la yidhaahdo Székelys oo asal ahaan Hungarian ah, waana dad aad ugu dheggan dhaqankooda soo jireenka ah, xitaa waxay leeyihiin calan u gaar ah. Luuqadda rasmiga ah ee dalka Romania waa luuqadda Romanian. Sidoo kale waxay luuqadda koowaad ka tahay dalka Romania ee taariikhda dheer wadaagaan ee lagu magacaabo Moldova. Luuqadda Romaniyaanka waxay ka mid tahay qoyska luuqadeed ee Romance ama luuqadaha Laatiinka. Sidaasi daraaddeedna dalka Romania waa dalka keliya ee bariga Yurub dhaca ee Laatiin ah. Dadka dalkan 10 meelood 9 meel waxaa la dhihi karaa waa Kirishtaan, wuxuuna ku jiraa dalalka diinta Kirishtaanka sida weyn looga qiimeeyo marka la eego Yurub. Dadka aan aaminsanayn inuusan Ilaah jirin ama awood sare, dalkan aad ayay ugu yaryihiin. Romania iyo Malta ayaana ah halka ay adag tahay inaad kula kulanto dadkaasi marka aad joogto Yurub. Wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka ay caqabadaha badan kala kulmaan dadka isku jinsiga ah ee isku hawooda. Waxayna dowladda Romania aqoonsaneenba xiriirka iyo guurka dadka isku jinsiga. Dalkan waa mid leh dhaqamo iyo sheekooyin cajiib ah oo laga yaabo inaydan badankiina horay u maqal. Sidaasi daraaddeed waxaan ka samayn doonaa muuqaal u gooniya oo aad dhowaan daawan doontaan hadduu Eebbe idmo.